Nimco ku siiyey subxaana wa tacaala. Waxay dhahdaan caafimaadku waa taaj bay idhaahdaan, waa crown, waa bahalladan boqorradu gashadaan, laakiin wuxuunbaa arka bay idhahdeen almarda waa taajun cala lasixaa bay idhahdeen, waa taaj saaran dadka caafimaadka qaba, laakiin taajkaasi wuxuu u muuqdaa un kuwa buka, waayo ninka bukaa wuxuu og yahay dhibtuu qabo qofkan buka, isagunbaa arkaya dadkan caafimaadka qaba iyo siday u roorayaan iyo siday u ordayaan. Idan qofka mu'minka ahi markuu rumaysan yahay Ilaahay wuxuu nimco siiyey ee Ilaahay leeyahy wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, hadday hawatay, hadday roobtay, hadday cadceedtay, bal dunidana cadceeda ka soo baxayn qiyaas, meeshanoo biyo la waayo qiyaas, hawadanoo laysku cidhiidhiyo lagu yidhaahdo maalintii intaasoo goor baad neefneefsanaysaa, inta kalena xaquma lihid qiyaas, waxaasoo nimco Alla ku siiyey subxaana wa tacaala. Maa tadri, adiga waagaa kuu baryowna waad dhaqaaqda, laakiin insaanka mu'minka ahi wuxuu dareemaya waxa Ilaahay nimco siiyey subxaana wa tacaala, dabeetana Ilaahay buu u mahad celinayaa. Cibaadada tani waa mahadnaq. Qofka bini aadamka maanta hadduu qof wax ku siiyo oo berri markuu kaa soo horbaxo haddana wax ku siiyo oo saa dambe wax ku siiyo, col kastoo ahaydeen waad jeclaanaysaa. Waa ninkan gacanta weyn lee khayrka qaba una markuu ku arkaba hantida iska kaa siinaya. Gacantu waxyaabaa laysku jeclaadaabay ka mid tahy, yani caqliga qura layskama. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu u tilmaamayay dadka mu'miniinta: tahaadu taxaabu. Waa material, laakiin haddana waxa la ogaya insaanka meeshuu kaga yaalo. Markaasuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam hadiyaadkiisa siya, waa isjeclaanaysaan. Maxaad u malaynaysaa Ilaah maalin walba nimco ku siinaya? Waa barya baad nimcadiisa cunayso, gabbal dumo kasta aad nimcadiisa ka dhergayso. Qofka mu'minkii markuu Ilaahay weynidiisa xasuusto, markuu xasuusto Ilaahay wuxuu nimco siiyey, markuu xasuusto taqsiirka iyo gaboodfalka uu la imanayo, marka uu xasuusto masiirka dambeeyo janno iyo naara, marka uu xasuusto aakhire iyo miisaan iyo xisaab iyo cadaab iyo waxa jira, markuu waxaasoo dhan xasuusto, cibaadadu dhadhan gaaray u samaysaa. Intaasoo dhamme markay maskaxdiisa xaadir ku tahay ee uu Ilaahay is hortaago subxaana wa tacaala, cibaadadu dhadhan gaara ayay u samaysaa. Walidaalik insaanka caadiga ah haddaad baxdo oo maanta lagu yidhaahdo ra'iisul wasaaraha Sweden baad la kulmaysa, haddii lagu yidhahdo appointment baad la leedahay ra'iisul wasaaraha Sweden, waxaa laga yaabaa inaad ka fekerto kow islaanta iyo guriga intaad ku noqoto inaad tidhaha bal dharkaygii horta eegeego oo suudhkii caynka waa kaa xagguu jiraayo. Waxaad ugu horrayn ka fekeraysaa bal madharkaagu siduu u ekaan doono, saad muuqaalkaagu siduu noqon doono markaad is hortaagi doonto ninkaa madaxda ee meesha haysta. Aad bay kuu warwargelinaysa. Mar labaad waxaa ku warwargelinaya talo maxaad ku tidhaahdaa. Waxaa laga yaabaa caawa o dhan ama saako dhan inaad isku sii dududo hadalka sidaad u odhan lahayd, xaggaad ka bilowdaa, xaggaasaad ka bilowdaa, ma waxaasaad tidhaahdaa, saad ninkan saad ula hadashaa, waayo insaankan baa kula weyn, maadaama aad is leedahay qof magac iyo maamuus kule bulshada dhexdeeda ama mujtamacaad la nooshay dhexdiisa aad is hortaagaysaa, waxaad in badan ka fekeraysaa saad ula hadli lahayd. Alfa xisaab oo xisaab baad sii xisaabtamaysa. Famaa baaluk markaad rabbulcaalamiin is hortaagayso, maxaad odhan lahayd? Iyada Ilaahay baa kuu fudaydiyo ku yidhi khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. War Ilaahay markaa is hortaagaysaan ziinadiinna qaataa la yidhi. Quruxdaada iyo waxaad isku qoruxin lahayd oo dhan Ilaahay markaad is hortaagayso subxaana wa tacaala qaado. Ilaahay baa kuu fududeeyey waxaad odhan doonto. Ilaahay baa kuu fududeeyo wuxuu ku yidhi waaqim asalaata lidikri, aqim asalaa lidikri. Ilahay inaad xusto daraaddeed baad salaadan isugu taagaysa. Waladikrullahi akbar baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan qofka mu'minkii markuu maskaxdiisa waxaasoo dhammi ku soo xaadiraan, markuu soo xaadiro cidduu is hortaagaya Ilaahay khaaliqa ahaa ee abuurtay ee kownkan oo dhan lahaa inuu yahay, markay kugu soo xaadirto Ilaahay ku nimceeye waxaanoo nimcaa ku siiyey inuu yahay, markay kugu soo xaadirto waxaad samaynaysa iyo gaboodfalkaaga iyo nuqsaantaadii oo dhan, idan tabkii amaama Allahi subxaana wa tacaala. Waxay keensanaysaa qofka mu'minka ah inuu Ilaahay isu dhuldhigo subxaana wa tacaala. Marka aad xasuusato Ilaahay weynidiisa, tacdiiman wa ijlaalan lirabbi alcaalamiin. Waxay ahaayeen markaasi saxaabadu siduu Matraf taabicigii la odhan jiray can abiih uu ka warinayo xadiidkii Abi Daawuud uu warinaya, Albanina uu tasxiixinayo raxmat ullaahi calayhim, Axmed iyo Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khusayma dhammaantood ay soo saareen. Waa kii Matraf uu leeyay aabbaa wuxuu igu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam baan arkay, ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam yusalli.
Wa fii sadrihi aziizun kaaziizi alraxaa min albukaa, wa fii riwaayati nisaa'iyi walijawfihi aziizun kaaziizi almirjal. Isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam guuxa iyo reenka laabtiisa ka yeedhaya oohin daraaddeed uu guuxaya, yacni waxa uu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalan salaadiisaasi markuu rukuucayo waxyaabuu akhriyo waxaa ka mid ahaa ee sunnada inoogu taala: allahuma laka rakactu wa bika aamantu walaka aslamtu khashaca laka samcii wa basarii wa mukhii wa cadmii wa casabii. Yacni alfaadan tasawur nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo rukuucsan oo Ilaahay la hadlaya oo le Ilaahayo waxa kuu dulloobay oo isu kaa dhuldhigaya maqalkayga, araggayga, lafahayga, acsaabtayda, dhammaantay baan Ilaahayo kuu isu kaa dhuldhigaya. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka magan geli jiray allahuma inni acuudu bika min qalbin laa yakhshac, xadiidkii Tirmidiya Nisaa'iba warinayeen. Idan ikhwatii fi illaah, khushuuca kan iyo cibaadada tani dhadhan gaara wax ula bay ahayd. Dhadhan gaara inay u lahayd waxaa idinkaga filan xadiidka macruufka ah ee ghaswatu daat ariqaac, xadiidkii Jaabir ibnu Cabdillaah, xadiidka Abu Daawuud iyo Imaamu Axmed iyo Bayhaqi fi dalaa'il intuba way soo saareen. Albaanina Abi Daawuudka uu ku taxsiininaya, Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakimna iyagu way tasxiixinayaanba. Calaa kulli xaal, xadiidkaasi wuxuu sheegayaa dagaalkii Daat Riqaac la odhan jiray markii laga soo noqday ayaa mushrikiinta waxaa ka mid ahaa nin, sababtu doonaba riwaayadku asbaab kala gedisan bay sheegaan, laakiin ayan kaanat, nin ku dhaartay inaanu timihiisa ama jidhkiisa biyo marin ilaa inuu muslimiinta wax ka soo laayo mooyaane. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin haweentiisii baa ka mid ahay dadkii sibyiga lagu soo qaatay. Riwaayaadka qaarkood way arrimo kale tilmaamayaan. Calaa kullin, ninka kani wuxuu ku dhaartay inuu muslimiinta inuu waxyeeleeyo mooyaane inaanu noqonin. Maca daalik wuu waajihi kari waaye, markaa wuu dabagalay. Wuxuu ku talagalay inuu eegto wakhti aan diyaar loo ahayn oo ama ay seexdeen ama caynkana, dabeetana intuu gaado ku sameeyo, weeraro, wax ka dilo ama wax ka dhaawaco, inuu iskaga cararo. Meel laba buurood dhexdood iyo bannaan yaroo ah buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii dejiyey. Waa la degey. Markii la degey ayuu laba saxaabi buu yidhi gaadhka qabta, ina ilaaliya. Saxaabadii kalena waa iska seexata. Labadii saxaabiye gaadhka hayey waa saxaabi muhaajira, Camaar ibnu Yaasir buu Bayhaqi tilmaamaya inuu ahaa, ka kalena Cabaad ibnu Bashar ayuu Bayhaqi ku sheegaya ansaariya. Labadaa saxaabi baa gaadhka qabtay. Labadii saxaabiye gaadhka hayey ayuu Camaar intuu yaro jiifsaday buu yidhi, annaan Cabaar yaro jiifsaday itoosiyo aan isbedbedello. Camaaroo jiifa ayuu Cabaadna salaad iska galay, saxaabigii kalena salaad buu galay. Ninkii gaaleed ee gaadaha ahaa wuxuu arkay iyadoo saxaabadii badhna ay jiifaan, nin qurina uu taagay, ninkaasina uu salaad ku jiro. Haddaad cidlo ka heshay buu yidhi. Markaa kii salaadda ku jiray buu gamuunkiisi, leebkiisii iyo qaansadiisii buu u hagaajistay, dabeetana leeb buu ku sii daayey. Leebkii koowaad buu ku dhuftay saxaabigii isagoo salaaddii ku jiraa, leebkii ku dhaca, dabeetana salaaddiisii buu iska watay. Ninkii gaaleed mar labaad buu gamuunkiisii sallaxday, kii labaad buu ku rideeyey, kii labaad baa ku dhacay saxaabiga salaaddiisii isagoo ku jira. Saxaabigii salaaddiisii buu iska waday. Kii saddexaad buu u rakibtay, kii saddexaad buu ku dhuftay. Saxaabigii isagoo salaaddiisa ku jiraa leebkii saddexaad ku dhacay, salaaddiisii buu iska waday. Waxay gaadhay wakhtigii uu rukuuci lahaa, wuu rukuucay, dabeetana wuu sujuuday. Markii uu rukuucee sujuuday ee ninkii dhaqdhaqaaq sameeyuu ninkii gaaleedna is yidhi wakaasoo waxbuu dareemo, dee wax arag, dib buu isna u faagtay. Saxaabigii jiife, saxaabigii jiife isna waxbuu dareemay. Dhiiggii kan ka dareeray baa toosiyey baa la yidhaahdaa. Muhaajirigii wuxuu arkay ninkii ansaarigaa waxa kan dhiig ka dareeraya. Wuxuu ku yidhi markaas, subxaana Allah, alaa anbahtanii awala maa ramaa.
War maxaad ii toosin weyday buu yidhi markii koowaadee gamuunka koowaad markuu kugu dhacay, gamuunkan koowaad markii lagugu dhuftay, maxaad markaa ii toosin weyday buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: kuntu fii suura aqra'uhaa falam uxib an aqtacaha. Suurad qur'aan aan akhrinayo waxaan necbaystay buu yidhi inaan kala gooyo qur'aanka. Imaam Albayhaqi wuxuu leeyay Suurat lkahf buu akhrinaya, qur'aankaasuu akhrinayaa la macaanaa, waxaasoo nabaroo ku dhacayna kala macaanaa. Waxaanu leeyahay macaankaas iyo qur'aanka aan wada inaan kala gooyo ayaan necbaystay, dabeetana gamuunnada inaan u adkaystaan ka door biday in qur'aankaygu iga kala go'o. Yacni waxaanay dhadhan bay u samaynayeen qofkan, walidaalik bay macaan la lahaayeen uu ka door bidayo xanuunkuu leeyahay warmaha lagu ganaya. Walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: halaaثun man kuna fiih wajada xalaawata aliimaan. Saddex qofka ku sugan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba ku yaallay, wuxuu helay macaankii uu lahaa iimaanku. Xadiidka waxaan uga jeedaa lafdiga ah xalaawat aliimaan. Nebigu wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam inay macaan leeyahay. Macaanka jasadiga ahi jidhka marka la eego carabkaa macaanka dhadhamiya, laakiin carabka dhadhamintu macaanka dhadhamiya waxa ay ku xidhan tahay siduu u fayo qabo. Hadduu carabkaagu si wanaagsan u fayo qabo, dareemayaashaaduna si wanaagsan u soo jeedaan, maskaxdaaduna respondka jawaabta si wanaagsan u bixinayso, dhadhankaagu wuu fiican yahay. Haddii laakiin khalal uu kugu jiro, isagoo carabkii kugu yaal oo maskaxdii kugu taal oo dareemayaashii kugu yaalliin, haddii khalal kale jidhka uu kaaga jiro, waxaa la arkaa inaanu macaankaasi macaankiisii rasmiga ahaa dhadhamin. Sababta keenta inaanu u dhadhaminna ma aha carabkaan carabkii ahayn, ma aha carabka wixii wax dhadhamin jiraan ku oolin, ma aha maskaxdii ka jawaabi jirtaan ku oolin, laakiin waa khalal dheeraadaa jira. Maalan qofku markuu xanuunsado afkunbaaba ku qadhaadhaanaya, wixii macaanaayoo dhan markaad dhadhamiso macaan dhadhami maayaan. Jidhkiina wax badan iskama bedelin, lakiin waxa isbedelay waa maxay? Waa shay zaa'idoo kugu soo kordhay. Cibaadadu waa sidoo kale baynu leenahay, macaan bay leedahay uu dhadhamiyo qofku, laakiin macaanka kan waxaa inta badan dhadhamisa ruuxda qofka. Insaanku waa laba qaybood, waa qolof jidh ah iyo ruux ku jirta. Ruuxdaasi Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya qul iruuxu min amri rabbi, yacni ruuxdu inay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkiisa oo aan cidi waxba ka garanayn. Laakiin waxyiga uu Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala waa ghadaa'i ruux, ruuxda tan wixii dhadhanka iyo macaanka u yeelayey waa waxyiga kan. Way kobocdaa oo way barwaaqowdaa, waanay liidan kartaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan markaasi wuxuu leeyahay saddex qofka ku jira wuxuu helay iimaanka macaankiisii iyo dhadhankiisii. Saddexda tani waa maxay? An yakuuna Allahu warasuuluhu axabu ilayhi mima siwaahuma. Ilaah iyo rasuulkiisa in wax kasta lagaga jacayl badan yahi, inuu dadka u jecel yahay Ilaahay dartii uun, qofka muslimkee kale walaalkiiya inuu u jecel yahay bimujarad inuu qofkan xidhiidh la leeyahay Alle subxaana wa tacaala, iyo inuu qofku u necab yahay gaalnimo inuu dib ugu noqdo sida uu u necab yahay naarta inuu ugu dhaco. Waxaan leenahay markaas cibaadada macaankeedu dadku way ku kala gedisan yihiin, waxaanay ugu kala gedisan yihiin aqoontay Ilaahay u leeyihiin iyo cabsiday ka cabsanayaan inta ay ku kala gedisan yihiin. Aslan cibaadada waxyaabaha keena waxaa ka mid ah kow, Ilaahay subxaana wa tacaala keligii isagaa cibaadada xaq muta, waa xaqullahi cala alcibaad. Laba, kamaaluhu fii asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalih. Ilaahay subxaana wa tacaala kamaal dhammaantii buu leeyahay. Insaankuna sidiisaba wuxuu maftuur ku yahay, waxa insaanka ku abuuran dhammaystiranka inuu jecel yahay. Xataa waxa kale daaye insaanka caadiga ah ee shay aad ugu caanbaxe ee waxaa bini aadamka le faa'iq kaga noqda, dadku way ku jecel yihiin bimujarad inuu waxaasi Qofkaasi uu ku yahay qof aad ugu fiican. Waxyaabaha Alle subxaana wa tacaala lagu jecelyahay markaasi waxaa ka mid ah kamaalihi. Haani lamr, waxyaabaha keena waxaa ka mid ah inuu ixsaan badan yihi. Waxaana yidhahaan labadan shay waa labada shay ee keena qofku cibaadadiisu inay dhadhan samayso, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala macrifo fiican u yeesho iyo marka uu garto wuxuu Ilaahay nimco siiyey qofkan bini aadamka. Waxaad nimco haysato marka aad fahamto, markaas bay noqonaysaa cibaadada inaad u dareento shukri inay tahay iyo inaad dhadhamiso ay dhadhan kuu yeelato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayay markaa markuu arkay duul cibaadaadkii uu samayn jiray ee la yaraato oo isku dayay inay ka tiro badiyaan: maa baalu aqwaaman yatanazahuuna can shay asnacu, fawallahi inii la aclamuhum biاllah wa ashadduhum lahu khashya. Waa maxay duulkani, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan anigu samaynayey ka tarafucaya iska daynaya? Ilaahay baan ku dhaartay, aniga ugu aqoon badan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Alle uguna Alla ka cabsi badan. Yacnii Ilaahay aqoontiisu iyo cabsidiisu waa isku xidhan tahay. Waxaan ka yaabay, buu nebigu yidhi, janno kan doonaya ee hurda iyo naar ku ka cararaya oo hurda. Yacnii labadaa midna ma seexda, buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Nin janno doonayaana waxa ku jiruu og yahayoo kama seexdo, nin naar ka cararayaana waxay leedahay buu ogyaho ma seexda, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacnii labadani hadday qofka maskaxdiisa degaan, wuxuu nebigu tilmaamayaa hurdaduba inay yaraanayso, aanay suurtagal ahayn.